Raalli ma ka nahay duubka Imaam Macruuf? Raalli ma ka nahay? Ma taageeraynaa? Ma la shaqayhaynaa? Ma garab gelaynaa? Waa duubkii koowaad, Shariif Bakar ayaa duubay. Allahu akbar, Allahu akbar. Waxaa raacaya Sheekh Axmed Sheekh Abba ayaa raacaya, Sheekh iyo Doctor Shariif.
Marka hore ummad weynta ka soo qayb gashay caleemasaarka Imaan Macruuf, cid kasta mansabka ay kula fadhido kursiga loo dhigay ayaan ku salaamayaa. Imaan Macruuf ma aqbasheen alshaashiya adeegsate? Imaan Macruuf ma aqbasheen? Ma aqbasheen? Alshaashiya adeegsatay Imaan Macruuf ma aqbasheen? Dayna idinku tahay ogaadhay ogaaw. Imaamo waa maqle, waa lagu aqbalay. Ee ahalkii ku adeegsado alshaashiyeed iska ogaaw, dictator ha noqon.
Idinka hadda beesha Shaanshi maxaad u socotaan? Sow ma aha dadka la dulmiyey inaad garab siisaan? Ha, marka dadka waxbarasha la'aanta ku sugan inaad wax bartaan. Ayib, waxaasoo dhan waxaa lagu gaari karaa fadhiyadan oo kaleeta in la badiyo oo la midoobo oo laisku kaashto dacwada iyo diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Ilaahay baa na amray: watacaawanuu cala albiri waltaqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Markaasaa nabigeena ka sheekeeyey sala Allahu calayhi wasalam ninkii markii xaqiisa loogu qaaday Caas ibnu Waa'il aad buu u duceeyey. Markaasaa nabiga wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, markii nabinimada gacanta loo saaray ayaa wuxuu yidhi: maalin maalmaha ka mid ah waxaan ka qayb galay xilfulfuduul. Maanta haddii islaamnimada anoo ku sugan xilfigaasoo kale haddii la igu yeero waan ka qayb gali lahaa buu yidhi sala Allahu calayhi wasalam.
Waxaa la rabaa adinku bulshadii Shaanshe haddaad tihiin inaadnaan sii dayn oo dhahdeen adigii waa ku dooranay halka meesha ka bax inaadnaan dhihin. Waxaa la rabaa inaad guri weyn u dhistiin. Waxaa la rabaa inaad baabuur siisiin. Waxaa la rabaa in uusan baahan, sababtoo nin baahan mas'uuliyad ma qaadi karo. Soo ma garan? Nin baahan mas'uuliyad ma qaadi karo. Marka waa inuusan baahan. Asagana waxaa laga rabaa maslaxadda tolka oo ay isku hayso inaad ilaalisid maslaxaddooda, inaadna kala fogeyn, inaadna isku dirin, inaadna u kala eexan. Adinkuna imaamkiinnii aad doorateen in uusan marnaba uusan gacan hoorsan, sababto hadduu gacan hoorsado waa karaamadiisii baa dhimatay. Karaamadiisii hadday dhimatana iyay dhimatay, karaamadiinaa dhimanaysa. Marka aad baan ugu faraxsanahay dhaqankan aad samaysateen. Dadkii Muqdisho asalka u ahaa baad tihiin. Anigu dadka reer Xamarka waa jecelahay, wallahi waa jecelahay. Qofkii dulmiyaana ugu necebahay, qofkii dulmiya ayaan ugu necebahay. Marka dulmka ma fiicna. Ninkan xadiiska uu sheegahayay, Nabi Maxamed waagii jaahiliyaddii ayuu ka qayb galay maaragtay arrintaas, hiiladaas. Ninka markuu nabinimada helayna wuu sheegay oo wuxuu dhahay haddii hadda la iigu yeeri lahaa dulmigaas inaan ka rogo dadka waan tegi lahaa buu dhahay. Marka saasaa la rabaa in loo hiiliyo xaqa, in loo hiiliyaa la rabaa mar kasta. Marka aad baad u sharfan tihiin. Imaamka waxaan leenahay soo dhowow, reerka ka warqab, reerka ogaada, reerkow iimaankana ogaada.
Maanta maxaa ka anaga keenay inaan hadda aan ku magacaawno malaaq ama ogaas ama imaan ama waxaas dhan? Maxaa maanta naga soo dhalisay? Maxaa jira? Waxaan ahayn dad oo daad qaaday aan ahayn. Hadda maanta waxaan helnay, alxamdulilah, dad oo daad qaaday oo Finish cuskadiyaan naqanay. Daadaana qaaday, alxamdulilah, waxaan helnay Cumar Finish inaan cuskani maanta. Dad daad qaaday oo Finish cuskaday. Maxaa jira? Waxaa la yidhi arrinta Banaadir Finish, alxamdulilah, macna male. Waxaan u hadli weyne dhan waxaas ahay malaa cuskanaa jireen. Markee waxaa la aaminsan la diidan yahaybe imaanka, malaaqa, ogaaska, boqorka, suldaanka, waxaa anbaxseena dhanaaba waxa la diidan yahay. Maxaa jira? Hore waxaa loo yidhi be Aroo mukulaal dooni dheeldheelkiis mukulaal dherifkeeda waay. Markii ununka ah Banaadir Banaadir leeno dad waa xanaagsan yahay. Xaqiiqadii waaye. Maxaa jira? Anaga manihi dad oodiya ee vendetta qabo. Barkee alxamdulilah maanta Macruuf taariikh waa weyn ee mar kastaba waxaan ulagaadaynaa mar kastaba munaasabada maanta beledka jirto, Xamar jirto, Soomaali jirto, nuuca oo socdo laazim haddid meel cuskanin wax matiid aan dareenniba. Marka dareen weynaana galay, alxamdulilah. Waxaa la yidhi uomo propone Dio dispone. Waxaa la yidhi maxaa jira warkaasiti keenay Ilaahay andoomankiisa, qoonkiisa, khalqigiisa aan nahaybe wixii aan dhisna maxaasu dudumiyaa Rabbiga? Markee waxaasu dudumiyey markiis waayey runta, xaqa, sinaanta, tanasulka, diinta, khuriwaayada, iimaanka markiis waayi Rabbiga dhulkaas ku dara. Wasaarad dhis, wasiir dhis, xildhibaan dhis, wax kasta dhis adii. Nel 1958 dakhliida fino a oggi, perché waa ognahay che siamo tra cudine e martello.
Waxaan rabaa marka hore inaan ku duceeyo, waan duceynayaa imaamkeyga cusub, Imaam Macruuf Maxamed Cabdullow. Waxaan leeyahay Allah kaa dhigo xilkan inuu kula garab galo mas-uuliyaddan lagu igmaday ee dadkaaga iyo ummaddaada Soomaali weyn ee maanta ku boqratay in si cadaalad ah aad ugu shaqayso, Ilaahay ku waafajiyayaan kugu ducaynaya marka hore. Intaa kadib waxaan rabaa inaan kelmad yar ka iraahdo arrimaha siyaasadda ee tolka iyo reer Banaadir. Waxaan rabaa Soomaali weyn Waas Daacad aan rabaa hadalkiisa inaan raaco. Waxaa jirta halkan markuu microphone ka dhigay ex guddoomiyihii hore degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jaag, waxaa yidhi: "Guddoomiye, waxaad ilduuftay 13-kii aqalka sare ee halganka dheer habeene badan aan u soo jeednay ayaad ilowda." Ere waan iloobi yiri, sorry. Waxaan rabaa halkan inaan fariin ugu diro Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, anaa anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabadaanu boqorkeyga maanta lagu caleema saarayo 13-ka gobolka Banaadir ee senatarada. Madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa ballanqaadkaasi baarlamaanka hortiisa aad ka samaysay inaad noo fuliso. Haddaan nahay shacabka gobolka Banaadir, ma qaadan doono mar dambe in nala ihaanaysto. Madaxweyne, waxaan kaa rajaynaynaa arrintaasi inaysan campaign kaa ahayne aad noogu rumayso biidni Illaahi tacaala.
Maanta fadhigayna iyo maadkayna wuxuu ka turjumayaa inaan aqoonsanno imaamka Shaanshi. Waxayna la sheegay dhaqan soo jirooti ah oo hore u jiri jiray oo ay lahaaba jireen. Wax hadda la unkaayo maanta ma ahan Imaam Macruuf hortiisa imaanaa jira, sidaasaa la yidhi. Marka waxaan leenahay imaan soo dhowaaw, waa oqoonsanahay Shaanshi walaalahayna si gaara Soomaaliya ma fadhida, laakiin si gaara carabka waxaa loogu dhiftay oo yidhi nabadoonka Cali oo yidhi ogaadha heer hebelow, saasuu yidhi. Arrintaas waa ognahay, Soomaali waa nahay, laakiin in iskaga dhownahay waa ognahay. Waxaan filaa haddaan saas yeelno qof ka masayraya ma jirto, waa la tukanaya qaanadan. Marka waxaan idin leenahay waa garabkiinaan taagannahay. Haddii shalay la isboobaayey, haddii la isdhiciyey, wuxuu yidhi nabadoon Cali qoraya baqaadina, qora waa iska dhigna, qora ma loo baahna, waa la iska dhaaf. Hadda waxaan isku nimid tala wadaag iyo maamul wadaag iyo inaan qaab wanaagsan wax lagu soo dhiciyo.
Dhammaan inta ka soo qayb gashay, mansab kasta iyo magac kasta aad ku fadhisaan, waxaan Ilaahay ugu baryaa Imaam Macruuf Xilkan loo dhiibay inuu Ilaahay towfiiqda waafajiyo, inuu noqdo imaamkii cadaaladda iyo sinaanta iyo midnimada beeshiisa dhex dhig inuu Ilaahay ka dhigo. Mar hadduu Garaad Cagay meeshaan ka shirbay, waxaan u malaynaa ammaan kaloo dhiman ma jiro imaam. Waxaan u malaynaa imaamkii Cagay baa kugu filan. Ilaahay ha ku garab galo. Beeshaan waa beel aad iyo aad u qiimo badan oo annaga haddaan nahay reer Abakarow Alxaatimi oo maaragtay ehel aan nahay oo abti iyo eesim, waxaan leenahay walaalaheena reer Ashaashi. Waxaan Ilaahay ugu baryaynaa, anigoo ku hadlaya magacayga, magaca reer Abakarow iyo dhammaan bahaweynta Xaatimi, inuu Ilaahay ku garab galo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xafladan qaayaha quruxda leh maanta, insha Allahu tacaala, waxaan malaynayaa xamaasad badan hayso, insha Allah, oo la caleema saarayo Imaam Macruuf Maxamed Cabdalle. Allah idin barakeeyo, insha Allahu tacaala. Waxaan leeyahay waqti kama gaarno, waa maqrabaa dariira, insha Allahu tacaala. Waxaan u hambalyaynayaa walaalahay dadka meesha ku soo qayb qaateen, waa xildhibaanada, siyaasadkeena, insha Allahu tacaala, culamaa diinteena, akhyaarteena, ogaasada, malaaqada, kulli all, insha Allahu tacaala, waa idin hambalyaynaya, insha Allah, waa idin salaamayaa. Waxaan leeyahay khayr iyo caafimaad, cumriici waa suban saantaa soo qaadi socodda Allah nooga dhigo, insha Allahu tacaala. Ii soo duceeya shaqada maanta la iibiya, garabka Ilaahayna uu i galo. Idinkaa ducadiin maqbuula, insha Allah. Maanta waxaan rabaa inaan Ilaahay garabkeega galo. Tolkeyga Shaanshi maanta mas-uul weyn ay saareen, mas-uulkaasa keliya laygu diido garbeeya la soo istaago, in la i garbeeyaan rabaa, la i wanaajiyo oo xoog la i saaro. Waa waxaan ka rabaa nabadoonnada, 10 nabadoon waa 10-ka nabadoon waa inaan wada shaqaynaan. Anina waxaan nahay nabadoonka Soomaaliyeedna waa ahay, Banaadirna waa ahay, dhinac kasta weligay ka shaqayn jira, weligay baa hasanin. Kan Soomaaliya ma dhaho, kan Banaadir ma dhaho, kan Shaanshi ma dhaho, waa isku mid. Laakiin hadda waxaan ka dhashay wadan Soomaaliya, insha Allah, nabadoon Soomaaliya aan ahay. Allahna barakeeyaan leeyahay. Waqti aan ugu yar. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.